Waa maalin Jimcaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu dunuubteenna dhaafo. Marka hore, dadweynaha reer Dilaad iyo dadweynaha kale ee reer gobolka Awdalba, yar iyo weyn, haween iyo rag, dhallinyaro, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay ii tahay maanta inaannu magaalada Dila, degmada Dila, inaannu ku dhaqaatinno ololihii musharaxiinta golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Aad bay farxad noogu tahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay noqoto khaatumo fiican. Waa maalin Jimcaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu dunuubteenna dhaafo. Marka hore, dadweynaha reer Dilaad iyo dadweynaha kale ee reer gobolka Awdalba, yar iyo weyn, haween iyo rag, dhallinyaro, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay ii tahay maanta inaannu magaalada Dila, degmada Dila, inaannu ku dhaqaatinno ololihii musharaxiinta golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Aad bay farxad noogu tahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay noqoto khaatumo fiican.
Isku soo baxani oo ahaa mid lagu taageerayay murashaxiinta isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Awdal ee kala Brofesor Xasan Cumar Halas oo u tartamaya golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale Axmed Cabdi Cabdilaahi oo u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa ka dhacay mid ka mid ah xaafadaha ku yaal magaalada Boorama. Isku soo baxani oo ay kasoo qaybgaleen boqolaal ka mid ah taageerayaasha kala duwan ee labada murashax ay ku leeyihiin magaalada Boorama ayaa isku soo baxani waxaa kala soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani oo weheliyaan murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi iyo saraakiil kale oo ka socda isla xisbiga mucaaridka Wadani. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay islamarkaana u mahad celiyey taageerayaashooda kala duwan murashaxiinta isku sidkan golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Awdal.
Walaalayaal, waxaan kaloo idiin sheegayaa, labadii xisbi qaran ee kale waxay ka noqdeen Gabiley. Macnaheedu waxay tahay halkaad wax taageeraan kumaliya ama dadkaama joogaan. Ninkani wuu soo dhaafay, halkan uu yimiday. Kal hore waad ogeedeen inaad doorashadii madaxweynaha inuu codkiisu ku badnaa. Maantana waxaan jecel lahay inuu codkiisu golayaasha wakiilada iyo golaha deegaanka aanu xubnaha ugu badan noqonno. Sida aad noo soo sharafteen, sida aad noo soo sharafteen eed noogu soo horbaxdeen eed daacadda noogu tihiin, waa inaad codkana noogu codaysaan. Waxaan inagu waarinayaa inaad maalinta codka meel kasta, maalinta codaynta ee doorashadu jirto, meel kastood joogtiin, nin gurguurta, mid orda, mid ka laha, mid walba uu ku hubsado codkiisa godkii loogu talagalay.
Waxaad muujiseen cududda aad leedihiin, waxaad muujiseen tabartiinna, waxaad muujiseen tiradiinna, waxaad muujiseen daacadnimadiinna, waxaad muujiseen inaad diyaar u tihiin inaad codkiinna na siisaan. Socaynkaa maaha. Maalintii goosha waxaa kaa laba cisho, berriyaa sahan dambe, Isniinta waa la codaynaya, 31-ka waa la codaynayaa. Waxaa siduu sheegay musharaxu idiin sheegay, hubsada waraaqa aad ku codaynaysaan inaad sidaa saxa uga codaysaan. Runtii waa cudud weyn baa tihiin. Waxaan aad ugu faraxsannahay awooddiinna iyo tiradiinna aad nagu taageersantihiin inaan soo bixi doono labadeeduba. Socaynkaa maaha. Qofku wuxuu leeyahay laba cod. Qof kasta oo jooga degmada Boorama wuxuu leeyahay laba cod: cod degaanka ah oo Maxamed ah, Axmed ah, 302, iyo cod baarlamanka ah oo ah awrka calaamadiisa. Anigu waxaan dheerahay intaa degmooyin kale cod baan ku leeyahay, degmooyin kalena.
Ugu dambayntiina gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey taageerayaasha kala duwan ee labada murashax.
Waxaan idinka mahadnaqaynaa munaasabaddan weyn, isu soo bixitaankan weyn aa isugu timaadeen si aa u muujisaan taageerada ay haystaan labada musharax. Waxaanan ku kalsoonahay intiinna halkan joogtay iyo intaad guryaha kaga timaadeen, markaa codaysaan 31-ka Mey, inaad soo saari kartaan labada xildhibaan. Waxaynu u baahannahay inaynu xaqiijinno in qof kasta oo taageero ah, ama magaalada ha joogo ama miyi ha joogo, ee gobolka Awdal jooga ee u codaynaya insha Allahu labada xildhibaan Xasan iyo Axmed in la hubiyo in codkoodii ay codeeyeen maalintaas. Waa inaynu codka ku hubsannaa sanduuqa. Taasi waxay keenaysaa guusha labada xildhibaan insha Allahu tacaalaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa labada xildhibaan iyo dadaalka aa muujiseen marka laysku daro in Ilaahay guusha siiyo labada xildhibaan. Brofesor Xasan iyo xildhibaan Axmedba waa dad qiimahooda la garanayo oo aan gobolkanuun laga aqoonne Somaliland oo dhan laga yaqaano insha Allah. Soo codka siin maysaan labada xildhibaan? Soo saari maysaan?
Isku soo baxani oo ahaa mid lagu taageerayay murashaxiinta isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Awdal ee kala ah Maxamed Abiib Yuusuf oo u tartamaya golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale Yaasiin Daheeye oo u tartamaya golaha deegaanka. Isku soo baxani oo ay labada murashax ku qabsadeen beerta Sheekh Xuseen Abraar oo ka mid ah beeraha ugu waaweyn ee ku yaal magaalada Boorama ayaa waxa uu ahaa isku soo baxani mid ku cusub guud ahaanba dalka. Ayaa waxaa maanta isku soo baxani ay taageerayaasha kala duwan ee labada murashax ay ku taageerayeen murashaxiintooda kala soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani iyo ku-xigeenkiisa iyo saraakiil kale oo ka socda isla xisbiga mucaaridka Wadani, kuwaasi oo bogaadiyey taageerayaasha kala duwan ee labada murashax. Ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay murashax siyaasi Maxamed Abiib Yuusuf iyo sidoo kale Yaasiin Daheeye.
Mudanayaal, waxa weeyaan doorashadii waxay nooga hadhay maalinta berriya iyo maalinta ku xigta oo codkiya. In badan baad soo tacabteen, in badan baad soo dadaasheen. Maanta waxay noogu yimaadeen wafdigaa culusi inay hubiyaan inta maad aragtay taageeradeenna, niyaddeenna iyo mooralkeennu uu leegyahay. Taana waa muujiseen. Innagu shaqadii cod ururinta waan soo dhammaynay. Waxay noo hadhay inaynu sanaaduuqda ku shubno, sow maaha? Waxa ku xigta xisbiga waxa saaran in codka tacabkeennaa la ilaaliyo oo rag adag ay fadhiistaan munaaqibiinta iyo goobaha codka ku soo ururayo. Dhammaanteen qof kasta oo waddaniya ayaynu codkiisa ilaalinaynaa, dhexdeennaan codkeenna isku ilaalinaynaa.
Waxaan u mahad celinayaa hooyooyinka, walaalaha, hablaha, dhallinyarada ilaa saaka taagnaa ee laga yaabo badankoogu inaanay qada tegin, taageero ay u hayaan iyo hilow badan. Oo ilaa maanta la taagnaa halkan cadceeddii taagnaa. Idinkana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. In yar baa inoo hadhay, inta yar inoo hadhayna waxaa laydinka rabaa inaad sidaad maantaba tacabkaa u geliseen ugu sii yar waddaan. 2 cishaa inoo hadhay, 5 sannoo dambaynu nasan doonnaa. Markaa iyagana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Waxaynuu soconnaa waxa weeye isbeddel baynu doonaynaa. Isbeddelka aan doonaynaa waxa weeye, isbeddelkaynu doonaynaa waxa weeye inaynu hello wixii aynu xaqa u lahayn, in laynoogu adeego si fiican.
Dhanka kalena Suldaan Cabdinuur Sheekh Cabdilaahi Jimcaale oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa laba erey. Mid dhammaanba waxaan uga mahad celinayaa shacabweynaha, taageerayaasha musharaxiinteenna ee hadh iyo habeenba u shaqaynaya, u taagan, u heegankaa. Dadaalka aad soo gasheen ee aad muddada bishaa ku soo jirteen midhodhalkiisu wuxuu inoo imanayaa markaynu codkeenna ku hubsanno sanduuqa calaamadda musharaxiinteenna. Waxaa lagu kala badinayaa waa hal cod. Hal cod bay asxaabtu u kala badinaysaa, hal cod bay musharaxiintu u kala badinaysaa. Taageeradeenna iyo soo bixitaankeenna iyo cududda aan muujinaynaa waxay dhawoobaysaa markaynu soo saarno musharaxiinteenna.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadaasi soo gebagabeeyey murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka Wadani iyo guddoomiyaha xisbigaasi Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waxaan idin leeyahay un keli haata 2 maalmood baa hadhay. Dadaalkii labadaa musharax waxaan rajaynaynaa inay noqon doonaan kuwa ugu cod badan ee gobolka oo aanay khasaari doonin codkiinnu. Ilaa idankii waa maalin Jimcaha.
Maanta waa dardaarankii ugu dambeeyey. Waxaa halkan taagan taageerayaashii labada musharax iyo dhallinyaradii iyo odayaashii. Waxa weeyaanu shaqo badan baana inooga rabaa labada cishee hadhay doorashada. Waa inaynu feejignaanno, waa inaynu shaqayno.
Waaynu cod kastaynu meel ku ognahay aynu ku ogaanno maanta halku ka codaynayo. Waxaynu doonaynaa inay guulaystaan labada musharax. Insha Allah way guulaysan doonaan. Ilaahay guusha ha siiyo, Ilaahay guusha ha siiyo. Saacatulijaaba ku jira jimcahe. Ilaahay guusha ha siiyo.